Bal ka waran haddii uu maanta Barkhad Batuun uu ku jiri lahaa baarlamaanka Soomaaliya oo uu feedhi lahaa nin Hawiyaa ah ama Daarooda? Bal ka waran haddii uu ku jiri lahaa baarlamaanka Puntland oo uu maanta feedhi lahaa nin Majeerteena sida Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud iyo reeraha halkaa degay laandheeraha ah? Maxaa lagu samayn lahaa? Sidee bay bulshadaas uga falcelin lahayd? Suurtagal ma tahay in gobolada ama meelahaas uu xildhibaan reeraha minority-ga ama dhibaan oo kale uu kaga soo baxo 21,000 oo cod, uu ku fadhiyo miisaan ay afar shan xildhibaan keligood ku fadhiyaan? Basese nabadgelin lahaayeen ama ma soo saaray? Mase ogtahay in 1964-kii Barkhad Batuun adeerkii oo la odhan jiray Shuuriye uu bartan ka soo baxay, sidaasoo kalena loo sharfay doorashadii cod iyo qofka ahayd ee baarlamaankii lo odhan jiray Food Khasaare? Okay, antaa ka gudbo. Waxaan doonaya markaa kuwa maanta leh Maxamed Abiib baa la gumaysanaya, Maxamed Abiib baa sidan reernimaa lagu bahalaynaya, Isaaq baa la gumaysanaya, ayaan maanta doonayaa wixii ku dhacay dhaawada baan soo qaadanaya. Ninkii Warsangeli ee inta la gumeeyey xabadda lala dhacay ee ilaaladiisii la laayay ee dhowda inta laga saaray lagu yiri Warsangeli baa too laangaab baa tee ka baxa. Bal ka waran isagoo nin Daarooda la sheekaysanaya sidaa ayaa la sheeganaya ayaa sidaa loo galo, weliba hartila ah. Haddii ka waran uu ahaan lahaa nin Madhibaanana, maxaa lagu samayn lahaa? Haddaba dadka reer Somaliland gobonimadooda iyo dimuqraadiyaddu inay biyo dhigtay baan maanta kaaga warramaya. Barnaamijka sheergare, gaadsii inta beenta la wareegaysa. Aan u soo noqdo xildhibaan Barkhad Batuun. Wixii baarlamaanka ka dhacay edoker waa baarlamaan failida, isaga gaar baan uga hadli doonaa baarlamaankan iyo nooca uu yahay iyo maaragtay xaaladiisa iyo inuu baarlamaankii aan doonayn inuu noqon waayey. Halkaa idhi labada nin ee isdilay waa laba ninoo reer Somaliland ah, waa laba ninoo baarlamaanka ku wada jira, waa laba nin. Xildhibaan Jamaal waa xildhibaan aad iyo aad u qaaliya, sidoo kale Barkhad Batuuna waa nin nagu qaaliya. Labadaasi u kala yaxan maaya. Halka idhi haddaba waxaan idiin sheegayaa kuwa Maxamed Abiib buunbuuninayee leh hayaay, horta 99% dadka Maxamed Abiib wareejinaya maaha Isaaq, maaha Samaroon, waa kuwa reer Soomaaliya ah, waa kuwa doonaya leh waa la budilayaa, Isaaqiibaa bahalaystay, waa la gumaysanayaa, ee raba bulshada Awdal inay kiciyaan. Xildhibaanku macsuum maaha, dembi buu geli karaa, khiyaamo qaran buu samaynayaa. Horay guddoomiyihii baarlamaankan ayaa yidhi waddankaba ma aaminsanin inuu khiyaamadii ugu weyneyn ku sameeyey bartaa ka baxday. Waa suurtagal cadaymihii horreysay inuu isleeyahay doorashada inqilaab waxyaaba oo la keenay, kuwo kalena waa la keenay. Halkaa ay dhig. Markaa waxaa kama hadlayo iyada, mawduuca labaad baan kaga hadli doonaa wixii dhacay iyo waxa iminka ilaa iminka laga helay Maxamed Abiib iyo xaaladdu halkay marayso. Waxaan kaga hadli doonaa mawduuc gaar ah. Halkaa ay dhig. Waxaan doonayaa laakiin wixii maanta golaha ka dhacay, dadka qaar waxay moodayaan meelo soko, laakiin waa message reer Somaliland. Hal qof oo intuu soo istaagay ha noqoto weliba ninkaas Jamaale isdileen waa nin Habar Jeclaa, waa nin Maxaada Bokora, waa nin Yeesifa. Hal qof oo iska daa Isaaq, iska daa reerka la yidhaahdo Habar Jeclo, iska daa Maxamed Abukor, iska daa Yeesif, xataa may odhanin Midgaan ama Madhibaan ama erey xun uma isticmaalin Barkhad Batuun. Okay, haddaba reer Somaliland waxay sameeyeen gobonimada noocaasay sameeyaan, ma kala saarsaaraan, waa isugu mid. Xildhibaanka ama Madhibaan ahaw ama Samaroon ahaw ama Ciise ahaw ama Isaaq ahaw ama Laandheere ahaw, baarlamaanku wuu siman yahay, wax ka dhexeeya oo kala sarrayna ma jirto. Reer Somalilandna ma yaqaanaan qabyaalada. Halkaa dhig. Waxaan doonayaa kuwa le haddaba Maxamed Abiib ayaa la cunsuriyadeynayaa, si xun loo gelayaa. Barkhad basow kaa maaha. Barkhad miyaanu 21,000 oo cod ku soo bixin? Qodob kun iyo waxan waa lonline, yacni waa history, waa dee taariikh bay u leeyihiin dadkani. 1964-kii baarlamaankii laga soo dooranayay Soomaaliya oo dhan, Somaliland laga soo Maroodi Jeex, Shuuriye nin la yidhaah baa ku jira oo Madhibaana oo reer Hargeysa soo saareen. Okay, Shuuriye waxaa soo saaray reer Somaliland, Barkhadoo uu adeer yahayna reer Somaliland. Barkhad Britoola hadduu han madaxweyne yeesho, isagiyo kuwo kale oo Madhibaan iyo cid kaste waa loo codaynaya.
Daahir Riyaalaan tusaale ku siinay. Daahir Riyaale Isaaq mu ahayn? Siilaanyo oo wuxuu ka helay nimankii la odhan jiray Axmed Siilaanyo ka helay cod, halkaasuu iska maray. Axmed Siilaanyo waa guddoomiye SNM buu ahaa, SNM oo dhan buu watay, awood buu lahaa, bartaasuu ka mariyey. Waay raggii ugu waaweynaabuu xidhxidhay oo ninka raggii SNM aasaasay, Maxamed Xaashi Cilmi, Gaboose, Jamaal Caydiid, raggaasoo dhan buu xidhxidhay. Cidi kamay hadhin, lama odhan Isaaqnimaad u xidhxidhaysaa, wadaa la maray, sharci buu marsaday inta u xidhnaa. Markii dambe si xoogin halkaa laga mariyay. Waxaan kuu sheegay haddaba kuwa maanta waxaan leleh Maxamed Abiib baa la xidhay leh, ma ogtihiin in 25 xildhibaan oo reer Soomaaliya ah laga sameeyey maamuska xayuubin lagu sameeyey, xasaanadala lagala noqday oo layidhi Masar baad ka soo horjeedsateen? Qof ka hadlay ma maqasheen? Waa maya. Maxaa tan loo buunbuuninayaa? Maxamed Abiib miyaanu xaq loo lahayn dowladdu inay xasaanada kala noqoto? Baarlamaankii waa kaa ku dhex dagaalamay, waa kaa wata, waa kaa saasasa hawshiisu wataa. Baarlamaanka isaga halkaa ay dhigmuu qaldan yahay, musaxan yahay ra'yiga ay dhibato. Laakiin adiga wuxuu kuu sheegaya kan reer Somaliland soo horkacaya kuwa waar Soomaaliyada 25-ka xildhibaan qof soo hadal qaaday maad aragteen? Waa maya. Okay, bal ka waran hadduu Barkhad maanta ahaan lahaa uu feeri lahaa mid halkaas? Wallaahi xabad baa halkaa lagaga dhufan lahaa, baf, lalaguma wada hadleen. Okay, haddaba waxaan kuu sheegayaa 25-ka xildhibaanba lagama hadlee, maxaa ka dhigay Maxamed Abiib international? Maxamed Abiib ma reer Somaliland ba mise horta waa reer Soomaaliya? Su-aashaa bal iga jawaaba. Reer Soomaaliya, Puntland hadday tahay, Daarood, Hawiye, maxay tahay, Ogaadeen, reer kaste Kenya ka jooga, war maxaa horta Somaliland buu waxani ka dhacaye? Ama maxkamaddu ha lagu eeday, ama baarlamaan ha difaaco, ama samadaa ha lala qabto. Dee adeerow, Somaliland weeyaane, adiga bal horta maxaa kaa khuseeya? Maxaad uga hadli weyday waxaan ka dhacaya hawadii Soomaaliya? Waxaa lagu wareejiyey shirkad Imaaraada, qof ka hadlay ma jiro. Masar baa la keenay, qof ka hadlay ma jiro. Etoobiya la erayay ama way joogaysaa, qof ka hadlaya ma jiro. Baddii baa la siiyey Kenya, muxuu ahaa, Turki, qof ka hadlay ma jiro. Waxaa la doonaa la samaynayaa, qof ka hadlay ma jiro. Haddii gabadh la gubo iyo haddii guri la gubo iyo hadduu qarax dhaco iyo bahashii iyo wuxuu doono hadduu Soomaaliya ka dhaco, cid ka hadasha maynaan arag. Waar haddaba xabadda yar ee Somaliland ka dhacda, ilmaadeerayaal, maxaa ka dhiga tuka balcad? Waxa weeyaan Somaliland waxa weeye waan garan waaye anigu, ma iyada uunbaa hayaay ka kacaay u baneeyay u baahan? Miyaanay waxaan kale ahayn? 25-kan xildhibaan miyayna la mid ahayn xildhibaanada lasoo doortay? Waxa weeyaan dadka reer Somaliland fahma, gacmo kalea idinku jira, yaa cid walba ha hor cararin oo ha sheer garaynina. Markaasi iska jira waxyaabaha noocaasee qaybinta ah iyo buunbuuninta ah ee meel kale laga soo maleegayo. Aad iyo aad ha looga digtoonaado. Barnaamijka sheer gareeya, meel fog gaadhsiiya. Aad iyo aad baan idinkuu salaamaya.